Waxaa kuu soo haray Hargeysa. Maxay kuu qaban kartaa Hargeysa? Waa isdishee, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waaye. Waa inaa liqdaa wiilka Boorama jooga oo Gadabiirsiga ah. Markii la soo gelaayay meesha la dhahaayo waqooyi, waa la isdhameeyey, 750 qofaa ka dhimatay ay ka laayeen. Haddana waxay xaqiiqsadeen danahooda inay ku jirto Hargeysa, Hargeysa la'aanteedna aysan noolaan karin. Kaniinigii buluugga abay liqeen, Somaliland daray noqdeen. Waa inaa Somaliland noqotaa. Wixii dhintayna dhintay, xalay dhalayna hala dhahaado. Xuquuqdana aa kala qaybsataan, wixii xaq aa ugu leedahay Hargeysana aa ka raadsataa, xuquuqdaada iyo xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo deegaankaaga inaad kala heshiisaa, shacabkaagana aa u sheegtaa inuusan waxba noqon karin ilaa Hargeysa u hoos taga maaha. Taas aday go'aamadaas adaa iskale.
Haddaanu ka adkaanana gelin baanu ka saaraynaa, waa naloo kala baxaya adeero. Ragga lanagu naaxinaya, gurmadka lala sugaya ka imaanaya 300 oo kilomitir, annaga in adeer ku filan ha laga dareeraan leenahay. Somaliland fadhiid bay noqota, ha laga dareero, ha laga dareero.
Go'aanka saddexaad oo Garowe. Garowe dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowe wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowe adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Waxaa tiri aniga haddaan noqon Garowe waa dumaysa. 2007-dii baa ka baxday Garowe. Intaa ka maqnayd maxay noqotay marka? Markaa baxaysaysa maxay ahayd? Markaa ka baxday waxay noqotay Puntland dastuur ay samaysatay, caalam Puntland la dhahay samaysatay, Soomaaliya dhistay, iyadana waa isdhistay. Adigu waad ka maqnayd Garowe markii Soomaaliya la aadayo, la dhisaayo oo dastuurka qabyo laga dhigayo, dowladdana ay ka baxaysay. 10 xildhibaanaa ku lahayd, hal aqal sare ah iyo saddex sagaal aqal hoosaa ku lahayd. Saaxadda siyaasadda sagaalka tobankaa ninaa kugu jirtay. Wax go'aamo ama ku lahayd saaxadda siyaasadda? Waxba kumaadan lahayn. Garowe 1, Garowe 2, Garowe markii la sameynaya Gaalkacyo, adi maxaa ahayd? Adi Somalilander ahayd. Somaliland maxaa kusoo kordhisay? Goonigoosad ma u samaysay? May, umaada samay, waxba kumaada soo kordhin. Qalinkii 60-kii baa yaala. Adigu hadda qoladaa joogtid waxba kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtid waxba uma tari kartid, haddaa Garowe joogtid waxba ma tari kartid. Garoowe maxay kuu samayn kartaa? Timacadda wuxuu dhahay dhulkii markii aan maxaa tidhahdaa, dhulkii markii aan noqonay nimanka la dhahayo Somaliland, dadkiina waxay noqdeen Garowe. Garowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sinto. Qofka markuu mariil yahay nafka baxaa lagu simaa, isagoo nool god lama gelin karo. Garowe adoo nool kuma aasi karto, maxaa yeelay isku dhig isku abtirsiyaatihiin. Laakiin intaa nafta kaa baxayso, labada dhinac dhinaca u dhacaysa, godka geli doontid la hubsan doono, waa inay kugu sintaasay awalba kugu simaysay oo 17-kaaga xildhibaan mushaarka u siinaysay oo madaxweyne ku-xigeenka kuu siinaysay oo wasiirada kuu siinaysay. Waa inay kugu sintaa. Hadda maxay kuu qaban kartaa marka? Hadda waxay kuu qaban kartaa, awal dadkay kuu haysay, dalkana way kuu haynaysaa. Shalay dadkay kuu haysay, dadka Dhulbahantay shalay Garoowe haysay, maantana dalka Dhulbahantay haynaysaa. Sarintay difaac ka galaysaa, wiilka jooga sirinta bay mushaar siinaysaa Garoowe, iyadoo aa ku sugaysa nafka baxaaga intay Soomaaliya kala baxayso oo ama ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso bay kugu simaysaa. Awal dad ahaanay kugu sintay, dhul ahaan bay kugu simaysaa. Waxaa ogolaanaysaa calankii Puntland inaad sarinta geysid oo aad ka surtid. Waxaa ogolaanaysaa inaad bixisid, ma aragtay, bahalkan la dhaho milishiibiyadii, canshuurtii deegaanka. Ilaa canshuur bad kaa soo gelayana ma haysatid, kuwa eeliboor kaa soo gelayana ma haysatid. Waxaa bixinaysaa canshuurtii deegaanka, dadkaagana waxaa liqsiinaysaa kaniina ah inay Puntlander yihiin. Intaa markaa u samaysid bay Puntland ku caawinaysaa intay Soomaaliya kala baxayso ama isku jirayso ama kala go'ayso. Waxay kuu samaynaysaa askarigay mushaarka kuu siinaysaa. Waxay kuu samaynaysaa guddoomiyaha gobolka Laascaano bay mushaarka siinaysaa. Waxay siinaysaa guddoomiyayaasha degmooyinka bay mushaarka siinaysaa. Kab bay ku siinaysaa sida beesha caalamka oo kale, iyada jeebkeeda ah oo gabadha Puntlanderka laga soo qaaday. Adiga waxba ma soo gelinaysid. Gabar Puntlander wax laga soo qaaday dhaqaalihii Puntland oo gobolada Sool iyo Sanaag inta ay Puntland joogto, Sanaag iyo Bari iyo Nugaal laga soo qaaday, kabkii laga soo qaaday baa adi lagugu kabayaa inta ay Soomaaliya dhinac u dhacayso. Waa alxaqiiqada biyo kama dhibcaanka anaa kuu sheegay. Waxaa ogolaanaysaa inaad Puntlander saxa noqotid si aa usii noolaatid oo oksijiinka usii heshid. Intaa haddaad diidid ay adiga ku kaalmayso. Hadday Soomaaliya kala go'dana waxaa noqonaysaa nin Somalilander ah. Hadday Soomaaliya mid noqotana waxaa noqonaysaa nin federaal oo Puntlander ah. Labadaasaa mid noqonaysa, ama federaal Puntlander noqonaysa ama gooni goosid reer waqooyiyaa noqonaysa. Soomaaliyana waqooyi iyo koonfur ay u kala baxaysaa. Intaa la isla gaaraya marka adi maxaa u baahanta? Adi waxaa u baahanta oksijiin wax kusii siiya. Oksijiinka Muqdisho maa ku siin karta? May, Garowe ku siin karta. Maxay kugu siin kartaa? Waa inaad noqotaa Puntlander ay kugu siin kartaa. Kitiyabuur ay dheheen Kenyaanka. Adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax ma aragtay oo tolnimo ana ma jirto, daaroodna ma jirto. Ilmaha adiga aad dhalasada tashay baa markuu qaangaaro baa waxaa rabtaa inuu ku caawiyo. Iskama caawin karto 50 jir aad dhasho ku ag fadhina. Inuu Ilaahay kugu qasbo maaha, maadaama Ilaahay idinku qasbay Garoowe, qasabna ay idinku tahay, meel kale goysana aad degan tihiin, wax soo saarna aydaan haysanin, waxbana aydaan gacanta ku haysan, ay cidla ah oo laba buurooda, buur Hodan la dhaho iyo buur Sayidka la dhaho, laba dhexdiisana aad taagan tihiin, waa lagu sii caawinaa, oksijiinkana waa lagu siinaa. Laakiin adigana waa inaad liqdaa kaniiniga Puntland, inaad Puntland dartaa, calankaa yarkoo faraska saaraya meesha aad ka tuurta. Wiilkan yarka ana waa inuu warbixinta kasoo qaata magaalada Garoowe. Guddoomiyeyaasha shirarka marka la isugu yeeraayana waa inuu soo fadhiista qof al qofkii Laascaana fadhiya. Alxaqiiqada taas waa.
Tol baan nahay iyo hana la caawiyo iyo hana laga baxa iyo hana la kanay. Maxaa haysata? Maxaa lagaaga baxa? Maxaase lagula joogaa? Taftay ayaa ku tabay bay tiri islaantii odageedu uu furay oo macna la'aanta uu ahaa. Todoba iyo waxaa maqnayd 2007-dii baa baxday ilaa hadda Garowe maxaa u dhintay? Maxaase ka reebtay? Intaa maqnayd Garowe waaba dhisantay, buuq iyo xasarad iyo waxaa la soo dhex gashay iyo islaamo u dhahay markii la hadlo qaylada ah. Waxaa ku soo celceliseen ereygan dagaalka ah, dagaal baa jira, hebel hebel buu ka adag yahay. Soomaaliya dagaalka waa iska daysa, wax dagaalamaya ma jirto Soomaaliya. Hadda maanta hubka ugu badnaa Habar Gidir baa iska lahayd oo waxaa looga qabtay meesha la dhahayo Cabud Waaq. Habar Gidir duulaan oo hubkeeda raadsanaysa ma aragteen oo Mareexaan weeraraysa? May. Soomaali dagaalka waa ka daash, cid dagaal wax ku falaysana mala. Aduu dagaalka hadda kuu cusub yahay, qof Soomaaliya maanta dagaal wax ku fala mala. Marka ani waa kuu sheegay mid Garoowe adiga ay ku caawinayso, laakiin adiga aad noqonaysa Puntlander, mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhalay ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha, maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa, kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuguma soo dhiibaan. Ereygan waxaa ku soo celceliseen ah waxaana la leeyahay Caynabo weerara. Annaga maxaan u weeraraynaa Caynabo naga yaalla? Dad baa degane. Maxaa kaa yaalla meesha la dhahay Ceergaawa? Adiga iskama lihida, Isaaq baa iskale. Caynaba haddaadan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceergaababa Isaaq baa degan. Sababta u weeraraysa ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaalla Ceergaa? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Aniga hadda adduunka meesha aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, guri haddaan ka dhisto, anigu gurigaan leeyahay, dhulka ma lihi. Dhulka Ceergaaba waxaa iskale niman Isaaqa iskale. Haddii ka soo badan weydana waxaa lale nimanka Warsangeliga ah oo maaragtay gobolka ay isla yihiin. Dadku dhulka waa la kala leeyahay. Haddaa Caynaba iyo Habar Jecla ka soo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jileec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaalla? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan, Caynabaana xukunta. Maogta waa in waaqaca runta alla wajahaa waay, beenbeentana in la iska dhaafa. Labadan sano kumeel gaarka adaa samaysatay, Garowana kuuma samayn, Hargeysana kuuma samayn, Muqdishona kuuma samayn. Waxaana ula tagtay Xamar. 2 sanaan soo qaatay, kumeel gaar baan ahay, madaxweyne Firdhiyaa la dhahaa, calanka buluugga ana waa wadnaa baa tir. Calanka buluugga ana Soomaaliya 60-kii bay ku midowday. Gudoomiyahaaga gobolkana adaa soo dooratay, labada sanana adaa isku magacawday, cid kugu magacawda male. Waxayna ku tiri Garowe waa ku caawinayna intay labada sano ka dhammaanayso. Labadaa sanana af muslin iyo af gaala mid Garowe ha kuugu timaado. Sayidkii Allah u naxariis awowgaya wuxuu yidhi af muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado. Yidhi Raxweyne, ani bujubajaa ma aqaani. Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaano. Kaniiniga isug wax ka magaciisi, kaniiniga Buntlanderka ah oo saddexda nooc u eg oo cagaarka iyo buluugga iyo caddaanka inaad soo liqsiisid dadkaaga oo ka soo dhaadhacsiisid nacaybka Majeerteen intaa ka tirtirtid, jacayl Majeerteen kaniini la dhaho Taiwan laga siiyo intaa liqsiisid, aad adoo gaardinaysid Garow imaatid, koo inaad isku filaatid. Labadaasay mid kuu gashay. Haddii habarta boos Maraykanka joogto lacagteeda aad qaatuma ku ahaan lahayd iyo haddii midda laga soo aday ku taallaa.
Annagaa nala hoosaasinayaa, annagaa maalin walba lugta nala qabanaya. Ciidanka iyagii baa lugta la qabta oo la jilciyey, la jilciyey, la jilciyey, oo maanti ciidanka loo jilciyeyna la yidhi jiidha jiidha oo lagu halligay, oo inan kastoo waxaan kuli 9 bilood difaac ku jira isagoon maalin xabad ridan oo ciil bixin halkiisii loogu yimi oo lagu bireeyey. Haye, iskaga baxa Ceeri Gaabo. Markaa Ceeri Gaabo dowladda Somalilandna wax nabadaynaysa. Cabdiraxmaan Cirana shalay afka markuu furtay wuxuu yidhi ee xilkii lagu wareejiyey gogol nabadeed, gogol nabadeed gurigaaga dhiga. Cabdiraxmaan Cire, gogasha nabadda go'da dhigo, go'da, go'da dhigo, go'da dhigo adeero, khayr Allaha ku siiyo, go'da dhigo adeero. Ha heshiisii adeero, dadkaaga heshiisiiso. Ciise Muuse iyo Muuse Cabdillah heshiisii islaynaya berigii dhaweytoole. Ha kuwaa heshiisiyo gogol nabadeed dhex dhig. Gogol nabadeed bari, bari gogol nabadeed ka shaqayn maysee dhex dhigo kuwaa Ciise Muuse iyo wixii isleynaya berigii dhaweed heshiisii iyo Abaryoonista Muuse Cabdalle xaggaa isku leynayay, kuwaa heshiisii adeero ee ilaa hadda ciidamadu kala dhex fadhiyaan hagaajiso kuwaa. Annagana looma sheegayo. Dowladani hoosaasin bay wadaa Somaliland, hoosaasin bay wadaa, hoosaasin bay wadaa. Reer bariyow, ma fahmaysiin dhulkaynu ku faanna aynu qaadanay 60-kii awowayaasheen inoo qaadeen. Reer bari iyagaa ilaa intaa Somaliland waday, iyagaa Isaaq ilaa halkaa Isaaq annaga awoodayada ku tagnay. Habar Jeclaa ku tagtay, Habar Yoonis bari baa ku tagtay. Yaa nageeyay annaga dhulka? Yaa nagu beeray? Yaa nageeyay? Saan u riixaynan xabad dabada uga gelinaynay futada, futada, futada ayaanu hartay halkaa ku oodna oo nin yaroo kooban ku ekaysiinay. Haye, maanta dowladdii waxay rabtaa in dhulkana looga qaado Daarood, Hargeysa yimaado, Burco yimaado, ha oo nalala sheegto dhulka oo magaalooyinka 60-kii qaadnay dibna looga xoraysto. Ha Shiciishaxaaq baa ku aasan, sideedu dhalaa ku aasan. Haye, maantana cadow baad ku soo hogaaminaysiin. Odayada galbeed joogay hoosaasinta wadaa goormay u arrimiyeen? Aaway odayadii, oday dhaqmeedkii aaway? Aaway odayadii? Maxay hadli waayeen? Aaway shaadhoo muraar dilaacay baan arko mucaaradka koobaad Somaliland ku ahaa oo maantana hadloo yidhi Dhulbahanta iskaan siiyo oday Sacad Yoonisa. Odayadii garweyntu maxay hadli waayeen? Odayadii garweyntu meeye? Garweyntu maana oday lahayn? Meeye odayadii garweynta ahaa? Garweyntii meeday?
Iskaga dareera adeera, meesha iskaga dareera, iskaga dareera, iskaga dareera. Baneeya, baneeya, baneeya. Ballaqa albaabada, albaabada ballaqa, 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 ballaqa. Isaaqow, ka baxa Ceeri Gaabo, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa Ceeri Gaabo. Calaa shaydaan ku yaali. Ka dareera Ceeri Gaabo, ka dareera adeera, ka dareera, ka dareera Ceeri Gaabo. Iskaga dareera Ceeri Gaabo adeer, laydi bari maaya. Ka dareera Ceeri Gaabo, haa, ka dareera Ceeri Gaabo. U baneeya adeero, Dhulbaantahaasaa ku qooqaana ha degaana. U baneeya, u baneeya. Intaanu maalin walba wax qarinayno oon maalin walba wax baalkiyeynayno, wax allaala wax loo daan media islana wax walba ka aamu, ka aamu, ka aamu. Dowladda Somaliland halkay ciidankeedii marisay, militarigeedii marisay, rabtaa inay Isaaqna mariso. Annaga indila haddaba xaqiiqada fahma. Wardaa habre soo dhawow. Lagu dhaawacay oo guri daaqadii laga soo toogtay oo magaaladiiba balaaya gashay, maanaad ogeyn? Dowladdiina ina hoosaasinayso, maanaad ogeyn?
Anigu maalin hore aan ka hadlo aan ku yidhi dowladdan isku hadlayna waa huwan.
Dowladdu iyadaaba huwana dee, feedho geelow. Dowladdu iyadaa huwana, dowladdu iyadaa huwana walaal. Cadow bay lugta inoo qabanaysaa, sidii ciidanka qaranka laylana la rabaa. Fahan sheekada.
Ciidankii qaranka 8 bilood baa lalahaa istifaaca, istifaaca, haweerarina ka daaya hubka, ka daaya, ka daaya. Kadibna ila nin weligaa istifaac ku jiri maysid, maalin dambe niyadjabaa ciidanka ku dhaco, ciidanka saasay lagu jabiyey kowdhe. Hadda waxaa la doonayaa in layna jabiyo, inta huwantii lasoo geliyo geliyo geliyo, layidhaahdo daaya dhinacooda ha joogan, hub iyagoo la soo galaan. Inagu ma doqomaynu nahay? Markaa maxaan isku hadlaynaa? Inagu guryaheena ma dowlad ina cidba ku hadlayna maaha inaabti. Wallaahi bilaahi tallaahi qabiilayna isugu celina weeye. Waxaas waa aqoon xumo inagu haddaynu yeellaba waxaas.
Oo maxay aqoon xumayna oo noqon weyday? Inamadeera biciiday, inamadeera Habaryoonisa qoryaha wataa yidhaahdana dadka nagu kiciya. Iskuulka waxay joogaan, iskuul Yusra, Yusra miya, iskuulka ayay ku xaraysan yihiin oo lagu joogaa. Raggani xitaa qoryihi waaweynaabay rakibtay, feedho geelow, qoryihii waaweynaabaa la rakibtay. Baabuurun baa ka maqan naadir, baabuurtuna guryahooda ugu jiraan oo tagsiga hadday doonaan saaranayaan maanta dagaalku qarxo. Haye, dowladani cadow naaxisay noqotay, Somaliland cadow naaxisay noqotay. Ciidanka waynu bixinaynaa, ciidanka qaranka Ceerigaaba waynu ka bixinaynaa. Maantaynu ka bixina, maantadana waxaynu dirsanaynaa Garadagii Ceelaf Weyn baynu kala qaybinaynaa. Nimankan si toosaynu isku mudanaynaa, si toosaynu isku mudanaynaa nimankan. Haa.
Inaad dowladdu waa daciifnimo iyo hoosaaso. Wallaahi bilaahi tallaahi qabiil ahaan markaynu u dagaalano wayna ka baqanaya, waan iska celin karaa, laakiin hoosaasadan laleeyahay taabanina, daaya, baashira, dowladda waa buhanjabaan oo iyaga baa la baashiraya. Ba qabiil inagu haddaynu naba baashir lahayn dhagahaynu ku dhufan lahayne. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu intaasoo kunoo jeer baan idhi hoosaaso dowladdu inuu ku wado yaa la aqbalin iyo odayaasha xumi kowdhiyo. Nimankani hadday edeb ku joogi waayeen, nabad wixii la wada ahaa iyo noloshii kuda joogi waayeen oo ay xumaantay wadaan baa lala wadaya. Wallaahi bilahi reernimo isugu celinaa oo dowladdan anigu waa ka shakiyey, aad iyo aad bayna hoosaasinaysaa. Mana aaminsani, mana aaminsani.
Shirgool baa laynoo dhigayaa, shirqool, shirqool, shirqool baa laynagu wadaa. Reer bari ha la jilciyo, ha la yaryareeyaa la yidhi. Habar Jecliya Habar Yoonis bari waa loo tashatay. Somaliland way inoo tashay, inoo tashatay baraadar, way inoo tashatay, way inoo tashatay.
Inaadan cidina waxa weeye innagaa dad karbaasne ee waxa weeye inay dowladeennii xurmadda aynu hayno. Horta dacira waa kaa maanta la wareegay, bal waynu eegaynaa 2 maalmood, 3 maalmood baynu eegaynaa wuxuu dabacsan yahay isaguna. Tii hore waynu aragnee.
Niyo horta salaamu calaykum. Waraysiina magaalada intaad u baxday, niyo magaalada maad nabad inooga dhigtiin? Waxaan aad sheegaysiin haa.
Ma huwan baa tahay?
Anigu huwan maya, kuwa magaalada leh baan ahay saaxiib.
Dee anaguba reer xaggaad annaga noo wada, dee anaguba magaaladaanu leenahay.
De waaye, maxaa waaye, maxaad inoo waalaysaa waaye?
Wareega qoladaada sheego, bal qoladaada sheego adigu Cabdisalaam, ma nin Isaaqaa tahay mise nin Hartiyaa tahay in adeer?
Anigu nin Dhulbaantoonaaye Axmed aan ahay.
Dee Naaleeye Axmed oo halkaad u dhalataa tegaysaa walaala, Ceerigaaba umaad dhalane.
Faataabakday naga daayo waad ina garanaysaa.
Inaana Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunus baa kula hadlaye, kuwaad ka sheeganaysa waa ayaad leedahay anaa leh.
Cidna kama sheeganaya, adaa baraaro, adaa barooranayo dhulka isla dhacayo.
Ma Wallaahi bilaahi tolla dowladdeena naga ka haysay, wallaahi dhagahan ka jari leh oo bilaahi tollahi.
Adigoo ayaa
Dee annagoo ragga magaalada le ah. Ey, wallaahi oo bilaahi dhagahan kaa goyn lahaa, wallaahi oo bilaahi tollahi dowladdaas hoosaasay dowladda nagu wadaa tolkii magaalada leeya daaya daaya daleeya.
Soo dhawow, waxaan maqlay Wardaay.
Wallaahi haye bilaahi tollahi taa tahay baan waxaa tahay baan kaa dhigi lahayn dowladdan miyuu cararay?
Wuu cararay hooyadaa idii kugu biray lahaayee. Dowlad ba iga kaa haysa, dowlad, dowlad, dowlad niikinaysa iga kaa haysa, dowlad niikinaysa. Waxaan leeyahay kaca, kaca reer Ceeri Gaabow, kaca, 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 kaca.
Habar Yoonis bariyo iyo Biciidaan sheegaya, kaca, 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 dowladda dhagxiya, dowladda ka mudaharaada joogta Ceeri Gaabo. Ha, ciidamada qaranka ha laga bixiyo Ceeri Gaabo, ha laga bixiyo, ha laga bixiyo, ha laga bixiyo. Adeer, ha tagaan furinta og, ha tagaan. Ha soo celiya, innagaa ku filan Ceeri Gaabo, annagaa ku filan, annaga iyo ha naloo sii kala daayo nimanka niikinaya ee bacda ku xaaraya.
Dalka ma dowlad baa inoo difaaci jirtay? Innagaa difaacan jirray, waxaana hoosaasayna ku dileen be.
Hoosaasay nagu dishay inaadeer, hoosaasaa laynagu dilay. Hoosaa feedho geelow, dadkeeniina ma fahansana, ma fahansana. Waa la taagay odayadii reer beri, waa la taagay odayadii reer beri, waa la taagay. Odayaa ma joogaan.
Waa ka wada waa wada taagan yihiin. Innagaa miyir qabneed, innagaa miyir qabneed, aan dhulkeena difaacano. Waxaan wada taagan oo taaghayne.
Xalay tole markiina inanka ciidanka ee Duruxmiin xabadda lagu dhuftay ayaa markiiba waxaa ku yidhi ciidamadii ay maqleen madanigaha isweer baa laga qabtay gurigii isweer. Markay isdheheen tacshiirada saara, awooddii ay Somaliland lahayd ba inta layskugu keenay oo inamadii qaar gowda laga saara la yidhi amar ku baxo, halkaa ka baxo, ka baxa magaalada, ka baxa. Ma waxaad moodaa inuu nin Muuse Ismaaciila ama nin Sacad Yoonis ama nin Biciide uu Ceerigaaba dhex joogaad moodaa habeenkii? Ka bax baa la yidhahdaa, dadkan aad laynaysaana baxa. War maxaa kugu dhacay? Dowladdani hoosaasay nagu wadaa, hoosaasay nagu wadaa dowladdani.
Kuwa kalena waa la soo gelinayaa, kuwana waa laga saarayaa, ka baxaa la leeyahay.
Ka sheekay adigu markaa, haa.
Maalin damba waxaa xigtay iyadoo meesha lasoo buuxiyo ciidankii qarankana sidiisii uu yaacay. Wallaahi wabilah, taasayna xigta nacala aabahood ku yaal. Ilaa waxaas inaan doonayaan magaalada inaan difaaca hadday hoosaasada nagala taga, annaga iska celinayna nimankane.
Hoosaasaa in adeer laynagu wadaa hoosaaso. Hodaniish maxaa lagu yidhi? Hodaniish natayra hodaniisha muse ma soo hadli kartid baa layidhi, kiliibada bana ma soo duubi kartid. Ka waran?
Oday kale abwaan layhaa waa la xidhay.
Abwaankii booda caddana waa tii la xidhay, odaygii Biciide booda caddana waa tii la xidhay, layidhi ma hadli kartid. War meeshan dowlad baa ku shaqaysanaysa, dowladdan aabaheed wasta ha laynaga saaro, ha laynaga saaro dowladdan.
Inaabta horta waxaynu siinaynaa horta odayga madaxweyne haddaa la doortay, bal waynu eegnaa, waxaynu ayaamaynu eegnaa hadduu dee isaguna kuwii hadduu isna taagnaado, dee markaasaynu tashanaynaa. Taagnaan uma taaghayne, madax taagtaagane.
Wuu taaganya, wuu taaganya Cira, isaga haddaa buu taaganya Cira, in adeer Cira haddaa buu taaganyayba. Cira ma inaanu taagnayn baad mooda? Wuu taaganyayba Cire. Gogol nabadeed kulaha, gogol nabadeed. Afar wasiirna Harti buu magacaabay, afar wasiir, afar wasiir ragga loo magacaabay dee, afar wasiir.
Horta waxa weeye, haddii horta nabada wax ku helana wax ka wanaagsan ma jira hadduu nabad keenaye. Laakiin dee hadday colaad qaataan, colaadaan loo qaadan lahayd, laakiin col iyo nabad waxaan midna ahayn baa haddana laku wadaa. Ha la dagaalamina, iyagana haddii la dagaalamin daa'iya waxa weeye saas waa dulnimo moogtahay. Qofku colaad hadduu qaato colaad baa la qaata, nabad hadduu qaato nabad baa lala qaataa. Laakiin dee qoladan baa ku yeedhi nabad hadal haysaa ee nimankaas ma hadal hayaan. Kowdhi dee inaan nabadda annaga nala ka baryi jiraan nabad barin oo hadda guryahayga
Feedho geelow, Dhulbahantee ama Harti intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Kaga quus qaada dagaalkii ay Salomadow la gashay, jifadii yareed ee Salomadow ay hawd ku gashay, kaga sanaadhiyeen, kaga sanaadhiyeen ee dhagahooda qaac ka baxay. Inaadeer Dhulbahanta waa kaa maanta iyadoo halkaa Sacad Yoonis ka dagaalamayo oo Biciida ka dagaalamayo oo maxay tale Muuse Ismaaciil ka dagaalamayo.
Wallayna soo ordeen, walla iyo bille weligay baan soo taagnaa, wallayna sii ordeen, inay sii ordaan mooyaane. Laakiin haddeerta waxay og yihiin inaynu odayaashii bayna ka taageen moogta. Laakiin dee wax badan baa naga taagna, dhalinyarada waa ma taagnaa.
Waar ma odayaynu haysanaa? Odayadeeniba waa odayada galbeed bay noqdeene. Miyaanaad ogeyn hadda odayadii reer bariya inagu inaynu isku mid nahayba? Odayada inoo arriminaya tala iyo tusaale laga sugaya waa odayada fagaadhada ku cabaya Hargeysa. Maxaa kugu dhacay?
Waaba la yaabanahee, gol saldanadii iyo wixii bari ka tirin jiray maqaybta galbeed baa la wareegtay gebigeedu miya?
Ma jirto, galbeed baa inala wareeg, inagoo dhanba galbeed baa inala wareegtay, taladeeniba galbeed baa la wareegtay. Maad aragtay nin Habar Jecla ama nin Habar Yoonis bariya hadlaya? Saaka shaar baa hadlay, shaar odaygii caaqilka ahaa baa hadlay darays. Wuxuu yidhi iskaan siiya buu yidhi Dhulbahantow, nabad iyo colaad miduu roonaan raydh miduunan ku imaado muraaradila. Odaygii berigii odhan jiray abtiyada hala daayay deelan Dhulbahantaa dhala, waa kii berigii mucaaradka weyn ahaaye. Odaygii saaka afka furtay oo qoriga qaatay baan arkay, qoriga qaatay Sacadi. Muuse Ismaaciilkiina maba hadlayaanba, waa la taagay. Muuse Ismaaciilkiina waaba la taagayba.
Wallaahi bilaa tallah waa yaab. Horta dhalinyaro way leeyihiin, horta Muuse Ismaaciil waa ku kalsoonahay hadday xaaladdu taagnaantaas dhalinyaro inay taagan yihiin malma, laakiin dee hadda to si yar arrinta ayaamahan soo socda maaragtay.
Dee dowladdii baa haysa walaalo. War dumarkooda dagaalamo. Muuse Ismaaciil waa juug jamaajuug inaada dowladdii baa haysa inamadii raa Muuse Ismaaciil, dowladdii baa magaaladii ka ilaalinaysaba.
Inamadii yaraa dabadmeer baa laga dhigay, dabadmeer. Maxaa kugu dhacay?
Inaad hadday iyagu eeg hadda dowladdu magaalada wada ilaalinayso, aan qoladan ay ogolen kuwana ogolen, waa sax oo magaalada dee ay orleedahay qolana ma soo geli karto, laakiin haddii qolana lagu soo guro guro qolana la yidhahdo ma soo geli kartaan, dee waxa weeye waxaasi waa waxa la aqbalaya maaha. Waxaasi waa arrin aada u xun. Marka waxa weeye anigu waxaan doonayaa dee horta waxaan doonaya mataqaanaa dhalinyaradu qof tala xumaystay hadday tala xumada odayaasha uga dee waa innaga tala xumaysan waan ku bilaabaynaa dhalinyaro haddaan nahay, wallaahi bilaahi.
Maya, inaad dhalinyaradeenna haddaynu hubkiina waynu haysanaa. Waad aragtay nimankii SSB hubkoodii baa yaala, nimankii Biciide waxaan ku halkaasay joogaan, kuwii Sacad Yoonis baa jooga, kuwii Muse Ismaaciil baa jooga. Inaadeer hub waa haysanaa, Ilaahayna afantari waa inaga dhigayo. Waxaan ku Ilaah baan ku dhaartay 50 difaac magaalada ciidanka ku wareejisan oo koonayaasha muhiimka ee halistaa wada fadhiya waa ciidan madani. Ma garatay? Inaadeer magaalada ha laynagu kiciyo, magaalada dhexdeedaynu sifaynaynaa, jidkana waynu goynaynaa. Waad aragtay ilaa iyo meeshaynu istaadsanay reer miyigeenna, meel walba difaacayna adeer ka gelaynaa, dowladana waynu ka saaraynaa Ceeri Gaabo. Haa.
Maya, dowladda anigu aad baan uga shakiyey moogta qaabxumadii Laascaanood iyo waxay sida
Iyadaaba huwanaba, dowladdu waa huwanba, dowladdu iyadaaba huwana inaadeer.
Tiibay wallaahi Ceergaaban ka doonaya. Horta waxa weeye anigu si qaabka laga sheegayo uma bogin hadda meesha laga sheegayo ka odhiyo.
Wasalaamu calaykum dhalinyaray.
Waa in nala hoosaasinayo magaaladii gacanta loo gelinayo huwan baan u aragnaaye. Bal sheekada maxaad ka qabtay? Inkastoo ciidan ciidoo sharaf leh aad tahay, dee waxa weeye sida qolyaha kale kula hadli mayne.
Maxaa tahay saaxiib?
In adeer qaabkii loo maamulay iyo qaabkii looga soo baxay iyo qaabkii ciidanka loola dhaqmay iyo wixii laga sameeyey, haddeertana Ceerigaabo sidoo kale ku socota. Dad baa soo gelaya, soo gelaya, hubsita soo gelaya. Dadkii dhalinyaradii dad kale arkayay waxa meesha ka soconayana waxaa laleeyahay ma geli kartaan magaalada, annaga ka mas-uulo arrimo maamulkii meesha joogay waxba laga tirsanaya inaad
Way saaxiib, horta xagad ka soo hadlaysaa? Aan kuu sheega qaabka dowladda iyo qaabka.
Inaad adigu dee nin ciidan aad tahay, adigu waxa weeye sida information siin maysa, laakiin waxa qalbigay ku jira anigu kuu sheegay. Anigu Burcaan joogaa ka odhe.
Waan garta.
Dee inaad saasaa laleeyahay, waxa weeye waxaana habi kuma nihin. Laascaanood baa sidaa lagu gacan geliyay, sidii loo taabanina, ha soo galeen, ha soo galeen, ha soo galeen, huba ku ridina, hala dagaalamina, hala dagaalamina. Haddeertana tanoo kale waxaa laga wadaa anagu saasaan aaminsannahay, waayo dhe dad baa qoryo la ku haysta magaaladii la soo geliya.
Oo dadkii baa daaqadaha laga tooganayaa. Feedho galow, nin ciidan qaranaba xalay la toogtay.
Waxaas ma wax la qaadan karaa?
May maqli walaalle.
Nimanka waa laynagu naaxinayaa, dowladda naaxiyaa la dhaa naaxiyaa. Ciidanka qarankana nin walba markuu caajiso caajiso isagaa difaaca ka baxaya, isdhiibayaba ama uu dagaalamaya ama meel baaba laga helayaaba. Sheekadii oo kale inala damacsan markaa dowladdan iyo saraakiisha wax maamulaa.
May maqli qurxay walaalle.
Ciidanku eed ma lahayd, laakiin anu madaxa gobolkaanu haysanay iyo waxa madaxa.
Nin Dhulbahantaa baad u hadal eegtayna kan Xasan ay ugu qorantay baan sheegaya walaal. Aduma Dhulbahantaa tahay walaal?
Horta way waxaad eegtaa calaamada kasta iyo calan kasta taa eeg horta.
Inaadan calankiisa inaadan calaamadda qaranku sitaayay waa nin ciidan saa hawla hadla isaga.
Haa, waaye waa nin ciidan qarana waaye. Inaad ero soo dhawow Siciidow Xasanow, xalayna nin baa lagu dhaawacaa layidhi magaalada ciidan qaran oo daaqad laga soo toogtay.
Walaal ciidan nin kala dhacay waa guutadayda soo maaha?
Haye.
Nin kala dhaawacay waa guutadayda. Anuu markii ninku xabadda ku dhacday moolkaygiyo mool uu leeyahay buu suuqu doonay, ma garanaysa?
Maxaa tiri inaadan?
Inaan moolkayga iminka maaragtay aan iminka de kaa hadlayo iyo isagu mid uu leeyahay buu suuqa uga doonay, ma garan.
Haye.
Aan ku iri saaxiib iska daa ururtan doonana. Aan ku iri tan wuxuu saaxiib moolkii dee kama maarmi karayo bay guri. Aan ku iri orod orod baan ku iri, anigaa ku iri orod intuu maadee u tagin heliya ururka u tagin.
Haye.
Markii cabaan aan yar joogay adigu ilaa maadee kasoo oragtay ilaa 15 mir meelaha.
Haye.
Ayaa lagu yii suuqi nin baa lagu dilay.
Haye.
Dee wada taqaanaa ciidan qaran habeenkii ma dhaqdhaqaaqa, ma ogta?
Haye, waa run.
Anigu gaaraha saaxiib ka qoranay qorisii kaa wasaaran yahay laba dhubooda darawalka.
Haye.
Haye.
Haddana ninka ururkaygu ahaa Oo gaadhigu maxaa ku qornaa ma garanaysa?
Haye.
Deetana taliyii baan intii aan kuri taliya ninkan lagu dhaawacmay. Wadamo hore midaan garaacnay magaalada joogayoo isaguna dee guutadeeda un.
Haye.
Deetana ninka wuxuu yidhi waar hebel baa ninka xabadda ku dhacda.
Ninka markaa guri baa laga soo toogtay.
Ninka may suuqa dhexdiisa nin laga tagto guri may ahayn, suuqa dhexdiisa ahayd.
Haye, oo xabadda lagaga dhufta.
Haa.
Haye.
Nimanku suuri madow bay taagnayn, ma garanaysa?
Haye.
Deetana taliyaa wuri bixi maysiya markuu joogo xerada, tana aniguna waan qofka bilaadane qof tamaqanayaan ahay.
Haye.
Markiiba intaan markiiba waxa markaa gaari waxa fuulay adugu 20 nin baa fuulay, tana oo ku gujiyeyba.
Haye.
Suuqii baan tago, ninkii baan soo qaado, meeshii baan adugu raas yax ka bilaabantay, ma garanaysa? Waa suuqa wax noqda raas, ma garanaysa?
Haye.
Tana nimankii waan weynay oo surinkii dee ninka laga toogtay ayaan tagnay, ma garanaysaa? Hadda ninku halkuu wajahadu macad ku beegnaa iyo si suntigii dee uu wadada u marayay iyo wixii baan isku eegnay, ma garanaysa?
Haye.
Marka ninka aniga guutadayda waridaygii waa, ma garanaysa?
Haye.
Allaha caafiyanaya Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Allaha caafiyo, ma garan.
Sidaa wax u gaadheen?
War ninku waa dhaawac yar sahlan, waa dee laakiin dhaawac maayo, laakiin dee waxaa kaga taala halbowla, halka bowla kaga taala xabaddu.
Haye.
Dee wallahi ku jirtaana muujilo kolay ambulance baan soo saarnay ciidanka qaranku leeyahayo, dee Hargeysa loo soo qaaday, ma garanaysa?
Markaa maxaa go'aan laga gaadhay, Xasanow? Ila sidani tala noqon mayso walaale, maxaa go'aan la gaadhay markaa?
Waa dee go'aanka waxaa la gaadhay anuu saaka markii waagu soo abariyay saaka, ma garanaysa, dee nin geel la kala gartay.
Haye.
Ayaan anigu taliyay guta ku yiri taliye, waxaan doonaysaa inaad ciidanka Somaliland, ciidanka anigu wax ka kumaar wax ku ciidanka qaranka Somaliland inaad halkaa macdi kuma dhashaa doonaysaa baan ku uri.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi adigu igu yidhi may ku mari mayne, xal baan ka gaansan ku xalka gaadhi soo mid noocma habeen dheeli mid baa macdi la soo jiidaya.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi adigu ninkii taliye waan isqabsanaa ku yidhi taliye ama aniga dee ibedelo og iyo xagga macdii bedel ama dee sidan magaalada samac ka gaadh. Waxaan ku yidhi dadka magaalada ku jira waa dad huwena walbahante inaad tiraahdo.
Ayaama dhowta nimanka qoryaa loo celiyay magaalada iskaga jira, guryaha ku jiro, colaad iska qabo, rag Laascaanood kusoo dagaalamaya oo aan wada noolaasho iyo magaalo iyo nabad iyo waxba doonayn oo maalin walba lasoo biirinayo. Waxa weeye dadka saas waxyaaba lala yaabay, waxyaaba noocaas weeye moogta.
Oo runta ayaa horta dhegeysanaa.
Haye.
Markaa taliyii janankiiba garaacay, janankiiba dee aduu war macdi laga sugayaa.
Ma inaad aragto wixii sir ciidan iska hay kowdhi, laakiin inaad haddaanu anigu dadka shicibkaa nahay, weliba reer Sanaag baanu, reer Ergaa baanu nahay kowdhi.
Haye.
Dee magaalada iyadoon dowlad ma jirin baa reeruhu difaacan jireen oona ciidana soo agmari jirin. Haddeertana iyadoo ciidan joogo dadkii kale laleeyahay taabanaya dhaqaaqina magaalada soo agmarina, ciidankiina maalin walba laleeyahay saasaa lagu gelayaa iyo maalin walba inta waxaa sameeya baa hubka loo celinaya la maslaxaya baa u qaadan weyne moogtay. Ceergaaba dad laga maslaxayaa, meel kaleba ha noqotay, Ceergaaba dad laga maslaxaya laleeyahay la baryayaa, waanu qaadan lahayn iyo wax la qaadan karaba. Hade waxa weye hadday dadku nabad ku wada nooleen wax ka wanaagsan ma jirto, laakiin xumaanta ay wadaan dee waxa weeye inaad gacaliye xumaan xumaan baa kaa celisa, waxaasna wax la qaadan kara maaha. Inaad ninaan nabad doonayn oo colaad ku talagalay oo aad ogtahay inuu colaad ku talagalay maslax hoosaasadii hore ee ciidanka qaranka 8da bilood lahaa difaaca gala, difaaca gala, waa dadkeenii, daaye daaye daaye. Qofka jaanis haddaad jebisid oo jebisid oo jebisid maalin walba jaanis kaa helayaaye. Ma waxaa la doonaya magaalada in jaanis la bixiyo inta waxaa lagu soo ururiyo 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 maalin dambe la yidhahdo haddana uga baxa la yidhahda la doonaya annaga nala ku hoosaasiyo waxaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wardaay habar yar soo dhawow wardaay. Warda.
Inaad waxa weeye dowladdu
Haya waa Maad hurdaa Calaykum asalaam warahmatullahi fiican tahay.
Abo. Salaamu calaykum. Khayre.
Haa, muud baanaad ku jirin habar yaro qufacaya baan maqlan saas yidhi habar yarna.
Dowladda waa dowladda iyadoo sharaf bay naga mudan tahay oo aflagaada nagama mudnay inaad, laakiin Qaabkii Laascaanood loo maamulay oo aadka u xumaa oona weli dheguhu naga qaraxsan yihiin hadda tan Ceerigaabo in sidaa loo maamulo raadkii oo kalaa muuqda.
Haye, ku socdo.
Waxa weeye waxaasna wax la aqbalaya maaha. Waxa weeye weliba Ceerigaabo meel kale iska day, Ceerigaabo oo la yidhaahdo maanta rag baa huwanaa joogo oo qoryo ridayo, raggii rasaas marba soo shisheeyo leeyahay daaya. Waxaas wax la qaadan kara maaha.
Dee ragga inaad adaa ku haysta in habeer ragga daaqadaha dadka kasoo tooganaya, waxaa kuur hubka soo gashanaya in la eegto, in la daawado maahane in cagta la mariyo hayd, waxaa kuuri dabka la saaro.
Dee inaan
Iyagama nasteex bay meesha la fadhiya, dagaal bay la fadhiya, ana kolba nin bay doonaya inay daaqada kasoo togta, waa tabtii Laascaanood oo kale.
Inaan maamulkiiba markii hore dadka ciidanka saasa loo galay, ciidankeena ciidan geesiyo haddii uu ka geesiyo ma jiraan.
Xasan wax alaalo wuxuu sheegay ma jirto ilaa Xasan ka dhacay buu sheegay qofka Maxamed la dhehe soo gelaya la sir ciidan, sir ciidan hooyadii miya sirta ciidankaba wasa.
Waanu ku kalsoonay, laakiin maamul xuma ayna haysa, maamul xuma
Muxuu yidhi inaku dilka xalay ka dhacay cid walba magaalada waanu wada ogno, bariya galbeed waa la wada ogyo, huwantu cid walba way og tahay. Sir ciidan isba noomuu sheegin naadeeradee dilka xalay meesha ka dhacay unbuu noo sheega. Orda af qarmuunka kala taga meesha.
Taa anagu waan ognay, maxaa taa anagu waa ognay, isagoo noo sheegi maayo.
Isagaa ku dulman meesha. Dadka commentiga soo qoraya maxaad uga hadlaysaa? Balaaye baas iyo balaaye jin inaad arrin nin ciidan qaran baa tahay Xasanow, may maqlaysaa Xasan Dhago inaadeer?
Oo inaad intaasoo ogeyn buu inoo sheegay.
Inaadeer, dowladani fadhiid bay noqotay. Ciidanka indinkaa meesha laydinku halligayaa haddii laha idmayo. Anigu naag reer bariyan oo naag Sacad Yoonis oo naagta raggeedii dagaalka ku jiraan ahay, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Biciideer, dadka Ceeri Gaaba dega, annagoo shacaba baanu dagaalamaynaa, Dhulbahantana waanu ismudanaynaa. Inaadeer qoryihiina ka qaato, ka dareera idinku magaalada ka dareera, oo nin ciidan qaran ayaan la arkin, nin ciidan qaran oo Ceeri Gaaba jooga yaan la arkin.
Maya, waa sax, waa sidaa ay sheegtay.
Ka dareera inaadeer. Amaatadayadana ina Garadag baanu geysanaynaa, ina Ceel Afweyn iyo Oog iyo waxaanu ku shubaynaa meeshii Daraweyn, kadibna annaga bog iyo xabad isku tumaynaa, ama iyaga u hadhayna markaan Warsangeli iyo Dhulbaanto ku wasna magaalada, ama annaga inagu wasaya. Sheekadu way cad. Dowladda Iskaga baxa inaadeer, iskaga baxa.
Gabadhay, gabadhay. Gabadhay may maqlay?
Abalukaaniyo ciidan qaran waxa xukuma saraakiil baa xukunta ka amar qaataan.
Gabadha
Haa inaadeer, waa ku maqlaya dowladda amar amar amar.
Horta gabadha may maqlay inaadeer?
Haa inaadeer, waa ku maqlaya. Iskaga dareera inaadeer magaalada, bliis.
Inaad ha oran iskaga darar, xagan aadna markan macda ka darar.
Dee inaad gacali
Dee waxaad aadaysi walaalo, annagoo shacabaa la dagaalamaynaa. Adigu dagaalami maysid Xasanow, Xasanow dagaalami maysid oo inaad dagaalanto dowladdu kuma ogola. Nin sharci qabanayaa ta walaalo, laakiin anigoo shacaba waan isqaawinayaa. Anoo shacaba intaan isqaawiyaan dagaalamaya walaalo. Dadkan xaar hadday marsadaan xaar baan la marsanaya.
Isago may maqlaysaa?
Haa.
Anigu Laascaanoodna waa ku dhaawacmay, tan adeer waa ku dhimanaya, wallaahi bilaahi tilaahi halkan taallaa baan kuri xuduntayda may maqli, afantayda halkan taallaa inaad may maqlaysaa?
Haddaba adoo shacaba dagaalano, dharka intaad bixisato dagaalka hore ka gal. Haa, dowladna ha u joojin, dowladna ha u joojin. Ciidankeena madaniga la wada hadaloo nin walowba halkaa jooga difaaca gal inaadeero, guryahooda ku digaafa oo ama dhinta ama iyagu ha dhintaan inaadeer. Haa.
Inaad nin kasta meel kasta joogo, nin kastoo Ilaahay abuurtay meel kasta joogo oo geeri joog uun, ama ha weynaa ama ha yaraado, oo geeri joog.
Haa, waa saa intaa.
Inaadan waxa weeye horta nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Nabaddu cid walba wadan, reer Ceerigaaban wadan, weliba gobolka
Nabad bay wadaan soo joogeen meesha fadhiyay. Nimankani kuma doonayaan oo nimankan hoos kugu dilaya, nabadda waxbay kugu yeelayaan mogta. Dadkiina waxaa loo leeyaa, ciidankiina waa loo hoosaasin loo leeyaa amar amar amarkan ma arooyada amar waxa weeyaan niyo meesha ha la iska dhigo ciidanka qaranka, sibil ha loo dagaalamo niyo.
Dee inaadan ciidankii sharci bay raacayeen oo amar dowladeed bay raacayeen, waxbay xurmeynayaan badan.
Anigu saaxib shacabkoodii macdamihiyo waduntayo wax raacaya amar iyo de sharci baan raacaya. Eeg shacabku waxaa liyi, eeg shacabku ma xamilayo maalin keliya ama sanad keliya, sooma?
Inaad shicibku waa outlaw, sharci ma qabto, iyagu waa isku yaacayaan oo aragta, laakiin dowladdu de waxa weeye wax badan bay xeerinaysaa, waxyaaba badan bay eegaysaa kowdii.
Eeg shacabku marka hordayada dhegeyso, marka imanka qori weyn lagu rido ama suug lagu rido ama imanka de shilka oo kale, qofka shacabka dee labada jiirna, laakiin ninka askariga waxaan doon nin soo bartay, isagu carari maayo.
Inaad kaarayaal baa ku ridi jiray anagoo aa ka sidana, wallahi kaarayaal iyo beebiyaal.
Alla, maxaa ina kan Xasan ka qaldan? Waa ragga waar annaga ma Somaliland baa xoreynaysay markaanu dhowr iyo 60-ka magaalo qabsanayna? Haddaan reer bari ragga iyagu qori bay ku dagaalamayeen, qori xitaa tignika may wadan. Aanu qaawinaan Siyaad Barre iska celinay, Siyaad Barre aanu ku wasnay, ceerigaa baanu iska celinay. Maxaa kugu dhacay?
Maamay Maqlaysaa? Maamay maqli. Ya, anigoo mihii inaad reer galbeed waxa nin baan heer bariyo oo hor jeclaanay.
Dee markaa ma kaaraa lagaala hor imaanaya, markaasaad qori yar adoo wata iska difaacaysa in adeere ma ku talagelaysa inaad furatee? Inagu ma dadka badaynu nahay?
Inaad Buuhoodle saa istaagaan kuri Buuhoodle 2000 iyo aan ku yidhi berigiis Allah naxariisto maxuunka haystay Axmed Silaan haystay, wallahi Buuhoodle saa istaagaan ku iska ciyaaraysaa.
2012-kii.
Inaad waad istaagaysaa, geesi baa tahay, laakiin hadda waa lagu dabar baa lagugu haya hadda, dabar waan lagu ogolaan inaad dhaqaaqdid, waa iska inaad dabar baa lagugu hayaa. Wixii aad qaban lahayd baa amar baa kuu diidaya.
Wararta Ilmaha reyaal waa idin salaamay. Ilmaha dhammaantiin waan idin salaamay. Horta si wanaagsan baa wax u wadaan, haddana waxaa la moodaa in had iyo jeer hadalku iska yaro hor imanayo oo ah in caadi la isula haysan. Horta nima yahow, waa runtaa ninkaas. Horta ciidankii wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi ilaa iyo dagaalkii Kalshaale iyo Buuhodle ayaan Buuhodle istaagay. Waa runtiisa oo mar ciidanka qaranku halkaa tegay way jirtay. Dee horta inaad nin geesiya baa tahay, waana aad ku mahadsantahay sidaad u difaacaysid qarankaaga, aad ilaa intaa ugu dhabar adeegaysay. Waxa weeye nima yahow, imanka arrinta taagan baa marba laga hadlaa, Laascaanood la isla soo dhaaf. Waxa weeye maanta dee waa magaalo aynu leenahay, Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag weeyaan. Meesha maalinba layna leeyahay meelbaa calan lagu qorqorayo, meelbaa salaad hore rasaas laga riday iyo meelbaa wax lagu dhaawacayba. Niman yahow, nabadgelyadana dee nin hore wuxuu yidhi gaal iyo islaam nabadu oo gogol nasteexad, oo nabadgelyadu dee inay dan ummadda u tahay way jirtaa, laakiin xillima ayay dadka dan u tahay. Marka ninkii kula deganaa ama lagula garan waayo, dee maxaa dhowran? Mid kalena aan ku daree, had iyo jeer reer Ceerigaabo markaan imaka la hadlo, horta anugu sidaydaban reer Burcaa baan ahay. Haddaan isu kiin sheego, Muuse Ismaaciil oo reer Cawlo baan ahay. Niman yahow, dee waxbana sideenaba ma kala nihinba, ninba meeluu joogaba dee waa arrin inoo taal. Waxaad ka maqlaysaa had iyo jeer.
Heer aniga day nin baan Somaliland daraa dheh. Heerkii waxaan anagu ka xanaaqna dad ciidankana.
In adeer Somaliland daraba u daayo wad kolleyba imaka dee idhi hadalka waa caadi oo dee qabyaaladu marka laysku caayo bay xun tahay, marka laysku aqoonsanayo qabiilku waa tii layidhi isku gartay, qur-aankaba waa ku jirtaaye.
Ciidanka qaranka ma ogola, dhowr jeer baa laga raaco, ma ogola. Waxay yidhahdaan Somaliland uu sheego bay yidhahdaan, waxaa iguma jecla hadhow
Sax sax sax, waa ku saxantiin ciidanka qaranka laga dambeynaya.
Inadeerow.
Ayna.
Maymaala saaxib aan kaya dhex gale.
Haya.
Berigii Laascaanood ma garanaysaa? Deguuray Laascaanood, ciidanka Somaliland Laascaanood tago.
Aad iyo aad.
Ayaa maalin magaxyaban wax macdi wax soo galnay qaar dhuuxan tahay oo tee markaa dee berigii dee Somaliland haayeen.
Aad iyo aad.
Tana mid baa yidhi anugu nin baan ahay hebel hebel oo hebel hebel oo dhuuxan tahay oo kur waa may maqle. Anu dhuuxantii waxaa sheegaysa macdi ma naqaano ee anagu waxaan ahay Somaliland, Somaliland calankaas inaga dhexe aan ku calankaas dhulka midab leh ee laa ilaaha illa xorsulo ku taalo. Anagu kaasa naqaano waa ku wirnayo.
Waad saxan tahay in adeer, iminkana waad saxan tahay mar haddaad horta adigu adoo ciidana dee ciidanimada iyo qarannimada magaceedii uun aad sidito waad saxan tahay, annaguna inuu kaaga dayano waa muhiim. Balse nima yahow, had iyo jeer Ceerigaabo imanka markaad la hadasho wuxuunbaa lagu odhanaya odayaashaa yidhi caynkan, odayaashaa sidan yidhi, oo nimankan magaalada ku dhex jira waa noocma cayn. Waxa weeye nima yahow, horta marmar baa jirta aan lagaba sugin, xilli baa jirta aan oday waxba laga sugin oo ay arrinta maalin
Way khasaaran yihiin.
Ya.
Arrinta maalin oday baa le.
Inoo wad inanka ciidanka wayna ka carara wuxuu siri yaa hadha lagugu sawiro nimankan oo hadhowto inaan mawjada qaar gal ay uu ku dhex jiru diidayaayo.
Wuu waayahay, waa arrinta tallaabo, arrinteena arrin ciidan qaranba maaha baan ku leeyahayba maante.
Made anagu xasan anagoo ciidanka maagayno oo maamulka maagayno le hoosaasa layna ku wadaaye aan tashano dadka aan reer
Ayuu soo qabsaday, waa run. Waxa weeye nimayo, maalinba meel bay taagantahay. Maalin arrinku arrin dowladeed buu taagan yahay, maalina arrin odayaal buu taagan yahay, maalina arrin dhalinyaro buu taagan yahay oo shicib da'yara arrintoodii buu taagan yahay. Anu waxaan aaminsanahay maanta oday nabadayn ku jiray oo waxa weeye hadday nabadii soo yara dabacdo inuu nabadayntii sii raadiyo muddo hadduu doono isku dayayaaba, iyadoo xaaladuba farihii ka soo baxday. Maanta anu waxaan odhan lahaa dhallinyarada gobolka Sanaag, annaguna waanu idinla taaganahay, dhowda uga horeysa waan soo ababaxaynaa. Ha ka sugina maanta oday amar magaaladaadii oo waxa weeye halkan laga soo leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii dhoodaan la odhan jiray gabay uu tiriyey, aboorkuba dhareer iyo wuxuu ciid isugu dhoobay uu dudumada uga dhigay ama u dheeraystay, waa jinucuu dhiilada ka qabay inuu ka dhuuntahay. Dhirbaaxadu intay kaa fogtay soo dhabcanaysa lama dhagagsadee, lama dhagagsadee, waa inaad dhab u dareentahay buu yidhi. Dhexda maalintuu kaa galuu dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runtaa kaama dhiciyaan. Dhirbaxadu intay kaa fogtay soo dhabcanaysa lama dhagagsadee, waa inaad dhab u dareentahay oo dhowrta markaasaa dhacama la iskaga gudbaa oo dhowrta la iskaga gudbaa dhacama waaweyne buuli. Marka balaayadu daba la qabto male, adaama la qabto bay leedahay, waa laga hortagaa, maaha lama dhegeysto. Waxa weeye ninka ku yidhi colaad baan doonayaa, magaaladaadii iska sheegtay dhul aanu lahayn oo heer gobol uu ku hoos imanayo intaasoo kilomitir u jiro, maanta iska sheegtay isugu baanayaba ee isugu baaqaya elo waan ku socdaa, inta magaalada ku jirtana ka horgee, dabadana ka gal mooye arrin kale wallaahi ma yaalo, bilaahi ma yaal, shaahna wallaahi inayna ahayn.
Cabdixakiinoo, may maqlaysaa in adeer soo nin Muuse Ismaaciila ma tihid?
Haa walaalo.
Waa reer yeyga, waa Muuse Ismaaciil, reer maax baa aniga reer yey yahay, maasha Allah, qof reer cawla waa reer cawla waa jeclahay.
Waxaan hadda kuu sheegaya iyaga hadda ma ciidamo caadi loo arkayo ayay ciidamada Somaliland is hor fadhiyaan ama ciidamada madaniga is hor fadhiyaan? Waa maya. Sooma soo ciidankeeni meesha uun lama geyninoo lama odhan wax dhaqdhaqaaqa haddaad aragtaan ku kaca uuna soo halkaa furunta ma fadhiyaan Ceeri Gaabo?
Aad iyo aad iyo aad.
Waaye magaalada dhexdeeda in adeer iyagoo raggaasina banaanka joogaan ciidamada inta lagu fasaxo gurigii laga shakiyana bamba lagu turo, nin walba isagoo naflacaariya hayse soo dhiibe, ma waxaan daqiiqad lagu soo afjara? Markaa ma maalin walba waxaynu suganaa in laas Ceeri Gaaba xero dhiig laga dhigo oo habeenkii luqyada la gala iyagoo baca ku xaaraya? Dee bacay ku xaaraan nimanka hadda Ceeri Gaaba ku xaraysani ee Dhulbahante. Dee in adeer guryaha loogu galo oo niman maadhariin oo ciidankeena basbaaska afka ugu guraya baaba ku jiro, Ilaahay inoo keenaye. Dee inoo qabto kuwa aynu kalbad ku qabanon xiniyaha ka saarne, noo qabto, ha loogu galo guryaha iyo iskoolkay ku jiraan ha loogu galo.
Inaabta kuwii hore waa la sii daayay, lasoo qabtay maca qoryahoodii baa la sii daayo. Odayaashu maamulku waa kayna qarribay in adeer gacaliyo.
Wallaahi in adeer aad iyo aad waa arrinta aan la yaabay ee aan markii dambe isidhi war ciidan ba ha laga soo gudbay ee miyaa la waayey? Mid baan caawa fiidkii la hadlayay, Cabdilla Xaamidaho reer
Oo talabaad, odayadii Muuse Ismaaciil meeyena? Odayadii Muuse Ismaaciil xagee ka dhaceen?
Gabadha Hargeysa jiraan baan u malanaya odayaasha.
War miyadaan Cabdixakiin oo odaya lahayn le ninkii shaaroo saaka afka furtay baan arkay, odaygiisa Cadiyoonis ee caaqilka ahay.
Haye.
Shaarkii shalay tole waxaan ku reer abtiga u hiilinaya Dhulbaataan la sabnaa oo yidhi iskaasiyun baa saaka arko Sacad Yoonis iyo dadkii kicinaye. Maxaa in adeer inta ku dhacay indinka Muuse Ismaaciil? Maxaa afka inta qabtay in adeer
In adeer de horta, in adeer de anigu waaban horta.
Isagu waa Muuse reer cawl weeye, qolada reer bariga.
Horta dee qoladii bariga waa qolada lana canaananayay intaa.
Isagu
Odayaashii kale horta reer cawldee way joogaanoo tog dheer bay joogaanoo qaarkood ciidankan madaniga ah ee jiita dhisigiskan Qoorlugu tegayo Waxyaabaha kuwa ayaanta dhowtay taakulada u geynayay buu ka mid ahaa suldaanka iyagii. Way joogaan qoladii xaggani, laakiin dee kolley cuqaashu way isu war haysaa iyo salaadiintu, kuwa bari iyo kuwa galbeedba, balse nimankii bariga ayaa dee kabalaya hadal. Waa meeshaan la yaabeen sidii war meesha maxaa runduda, nimanku miyay raaceenba dee nimanka oo way la safayinba. Markaan arkay istiikaro ay gawaadhi ku dhadhajinayeen oo jiita dhisiiskiita ka daayeen, ay Muuse Ismaaciil bari iyo wax ku qorayeen, ma arkaysi?
Waa arkay, waa hal gaari baa.
Waan ku qoranaynaa walaalo. Hadda Muuse Ismaaciil wixii kale Muuse Ismaaciil ha ku qortaa, kuwa Sacad Yoonisna Sacad Yoonis baan ku qoranaynaa.
Inaadan waxa ereygaas waa waxa weeye yara cadho, waa ereygaas baaq
May wallaahi, oo annaga maxay noo hayaa reer galbeed inaadeen?
Waxa weeye galbeedow.
Ilaa hadda reer galbeed way nagu daawanayaan, furinta aanu sagaalka sano ku jirnaana lagu eegaya, waxba nooma hayaan.
Ku baaqayaa bay diidan yihiin
Inaadeer cidi ku eegi mayso.
Ka baaqaya ku mudaharaadayeen maaha G36 ma diidana, laakiin mudaharaad bay
Anigu inaadeer jeterigis iyo Garxajis baynaanu sheegana ma rabna haddaanu nahay Muuse Ismaaciil.
xoogaa Mudaharaad bay ahayd baaq galbeedka loo diray ahayd.
Horta Inaadeer horta inaadeer magacaaga muxuu ahaa? Mahani baa magacu?
Haniish, ha, Haniisha.
Haa, haniisha. Inaadeer midaan ku idhaaho, horta dee dagaalku weligiiba dagaal wuu soo dhici jiray, qolana inaar deegaan way u badnaan jirtay. Qaab baa la isugu gurmadaa, waxaa la isugu gurmadaa war meeshii wax ma ku dishay oo ma ku dhimatay. Dee eeg, dagaal bilaabmay ayaa dee walaa loo gurmadaa, laakiin
Isku xino, we all Somali now we under Ethiopia noqonay Ethiopia.
Waayahay.
Governmentkii shacabkii iyo Steedyadiiba.
Ama Soomaali horta ii kaadi. Dheerow, ii kaadi. Horta ninkan la taagan madaxweynaha, ninka la yiraahdo taliyaha ciidanka Itoobiya, marka waxa weeye wadankii xaaladdu hadda ku jira waa ujeednaa. Heerkaas waxa dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey waa Xasan Sheikh weeye. Waa wax aada looga xumaada weeye in dadkii Soomaaliyeed mid kasta uu yidhaahdo loo joojin mayo. Heerkaas dadka Xasan baa gaarsiiyey baan qabaa anigu. Hadduu asagu tanaasuli lahaa, uu samayn lahaa, dadka uu la tashan lahaa, anigu waxaas ma imaadeen baan qabaa. Marka wadankan wuxuu u egyahay wadan meel khaldan ku socda. Aakhirkana waxay u eg tahay in quwadaha shisheeye ay kala qaybsan doonaan. Saas inuu ku dambeynayo bay aniga ila tahay. Anyway, inaan soo gabagabeeyaan rabay mowduucan mar kale aan ka hadlayaa. Wixii aad ku darasaan waa ku dari kadhaan.
Absolutely. Abo Soomaaliya askari, you're right. Wax walba Soomaaliya ku dhaca horta waxaa ku dhigay dadkeeda, from the government ilaa iyo shacabka qofka ugu hooseeya baa ku dhigay. Mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay, lakabiya kala leedahay. Soo wax garatay ma?
Cabdi Askariyow, waxaan rabaa dhowr erey inaan ka idhaahdo hadaladii dheere markuu dhamaysto shaashada iyo
Way ha dhameeyo ninka.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya maanta adiga wadamo kalaaba sheegaysaa, gumaystaha waxaa sheegaysaa cad. Waxaan u muuqanaa inaynu hal doon wada saaranahay dowladdii iyo maamul goboleedyadii oo kulligan Etoobiya u socno. Soomaaliyana meesha ku dambeynayso waa uraagada, qabiilka uraagada la dhaho ee Etoobiya jooga, haddii aynaan isdaba qaban. Anu taasaan leeyahay, waana ka baxa. Walaalkay, waxaa rabtaa weydiin kartaa.
Waxaan rabay keliya inaan dareen ka bixiyo hadalkaaga, maha su-aalaan ku weydiinayo. Cabdi Askarow, shaashada yara weynay.
Waaye, adigaan ku ballaariya miya?
Ha, yara ballaari, waayo Waxa su-aal laga keenay sharciyadda Somaliland ee caalamiga ah.
Waaye, ku soco.
Taa laftarkeeda waxaan rabaa inaan rebuttal ku sameeyo, aragtida kale ee African Union gudaheega inaan ka hadlo. Kani waxa weeye resolution kasoo baxay United Nations. Waxaa la yidhahdaa General Assembly of the, waxaa la yidhahdaa Implementation of General Assembly Resolution 60/251 of 15 March entitled Human Rights Council. Pagekiisa labaad waan ku siiyey titlekiisii si aad u hesho. Pagekiisa labaad haddaan ku dulgeeyo, ii weyne shaashada walaal Cabdi Askaro. Pagekiisa labaad haddaan ku dulgeeyo.
Shaashadda inaan ku weyneeyaan rabaa, ku soco.
Ha, pagekiisa labaad haddaan kuu geeyo, sidan u qoraya: The case of Somaliland.
The former, wuxuu qorayaa, the former British Somaliland Protectorate became independent on 26 June 1960. Wixii loo yaqaanay British Somaliland waxay xornimada qaadatay 1960 26kii June and was the first Somali country to become a member of the United Nations. Halkaa waan kugu celinayaa. Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ay Soomaaliya leedahay ee member ka noqota United Nationka. Haddaba ay fahamtay. Anigu ma qorin, adiguna maad qorin, Soomaaliyana may qorin, Itoobiyana may qorin, United Nationka qoray. Waxayna ku jirtaa daatada United Nationka. Haddaba ay fahamtay. Waana resolution ka soo baxay United Nationka oy ku xusan tahay taariikhda Somaliland. Waxaan rabaa qodob inaan kuu dul istaago, qodobka odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya iyo aragtida ay ku kala baxayaan. Sidii kale haddaad shaashadda u yaro weynayso walaal, waa wuxuu koobay bahalkii Cabdi Askarow ah. Kani waa fact finding mission ay African Union sameeyeen. Waxay ku leeyihiin the fact that the union between Somaliland and Somalia was never ratified and also malfunctioned when it went into an action from 1960 to 1990 makes Somaliland search for recognition historically unique and self-justified in African political history. Waxay ka markhaati kacayaan midowgii Somaliland iyo Soomaaliya inaanu shaqaynin ilaa maalintii la galay ilaa iyo 1991kii. Wadada sharciyadda ah ay raaceen waxay ku qoran tahay fact finding missionka xaggeeda hoose. Way ku cadaynayaan in bulshada reer Somaliland gaan ilaa ka gaan oo ayna u codaynin constitutionkii markaa lagu ratify garayn lahaa ama sharciga lagaga dhigi lahaa midowgii Somaliland iyo Soomaaliya. Aragtida inay Somaliland madax bannaani hesho, anigu waxaan aaminsanahay bulsho badan oo reer Somalilandina ay aaminsan yihiin inay ku jiiftay dadkii markaas Somaliland xukumayey oo tusaale u sameynayay Soomaaliya. Tusaaleana ku siinaya, waqtigii uu Sheekh Shariif xukumayey Soomaaliya, reer Somaliland waxay yidhaahdeen aan u kaadino intay Soomaaliya waxa weeye dowlad dhismo yeelanayso. Markii dambe Xasan qabsaday sidoo kale, markii Farmaajona sidoo kale. Madaxweynihii keliya ee meel adag iska soo taagay arrintaasi wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda ma fahamtay? Aragtida odhanaysa Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan waxay ku jirtaa waa charter ka mida African Union, kuma jirto charterada waxa weeye United Nationka. Waxay ku jirtaa African Union, waana charter ka mida charterada African Union oo odhanaya parenthood countries haddii ay kala tegayaan waa inay wada hadlaan. Waqtigii South Sudan baana lagu soo daray, waa runta. Laakiin chartero badan oo kale oo African Union ku jira oo Somaliland u hiilinaya, sida charterka odhanaya xuduudihii isticmaariga ahaa ee Africa lagaga tegay waxay ahaanayaan sidoodii. Hadaba fahamtay? Marka sharciyan legalityga Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala baxayaan aad bay u fara badan yihiin. Aragtida South Sudan iyo North Sudan ay ku kala baxeen aragti diiniya ma ahayd, aragti resources ma ahayd. Horta ta shidaalka waad ku khaldan tahay oo Sudaanta kale ayaa ka shidaal badan South Sudan oo ka macdan badan. Waana waxa dagaalada looga furayo ee ugu digi laadahay. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay saaxiib caalamiya oo arrinteeda tunka ku qaata. Intaasoo keliya u baahan tahay. Haddii Maraykanku u badheedhaan aragtida Somaliland, cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Okay, hay walaalo, wixii baan baxayaa. Can I respond?
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Waaye Suldaan, noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Anaa soo gaabina, anaa soo gaabina.
Waxaan kusoo gaabinayaa, waxaan kusoo gaabinayaa.
Kaadii walaale Soomaaliya adna waa ku xigsan.
Waaye ha dhameeyo Soomaaliya, ha
Wax yar.
Dhameeyo.
Waa
Adoo raalliya. Aan yara dhameeyo.
Waad ma ninkaa saaxiibkay
Aan yara dhameeyo walaal.
Walaal Soomaaliya waa
Soomaaliya ha dhameeyo, wax yar, wax yar u kaadi Soomaaliya.
Aan yara dhameeyo.
Horta haye Suldaan.
Qodobka muhiimkaabaa wuxuu yahay, qodobka muhiimkaabaa wuxuu yahay legality Somaliland ay ku dagaal gasho haddii ay u baahato waxa weeye mataqaana inay dagaal gasho waa jirtaa, ciidaasina ka badan tahay. Inta Soomaaliya u hiilinaysana waxa ka badan inta Somaliland u hiilinaysa. Laakiin qodobka waxa weeye mataqaanaa Soomaaliya ay ku hirgashay ee aragtida waxa weeye mataqaanaa Somali Republic ay ku hirgashay waxay ahayd aragti bulshada reer Somaliland ay ka cagjiidayeen muddada 60-ka sano ah. Iyagaa ka cagjiiday.
Waaye Suldaan, soo gaabi, soo gaabi.
Laakiin haddii ay ka bareeraan 100% waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland marka loo garqaado ee miis loogu garqaado sifo sharciya oo bilaa xagxagisho ah inay ku kala bixi karaan, taasuna wadada u fudud ay tahay.
Waaye aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowow Soomaaliya.
Horta xogta dukumentigan aniga shirkii Embagati markaan fadhinay 2004-tii baa Adna Aadan Ismaaciil iyo kooxay ku jiraan Midowga Afrika ka dalbadeen. Astaantii Midowga Afrika ku taal waad akhri kartaan, dukumentiga waa loo soo saaray.
Ma la maqla? Okay. Soomaali hal mar lagu wadaagay. Hal mar wax yar one minute ma haysid walaa.
Waa ku Waa ku sina, waa igu xigtaa, waa ku sina wax yar.
One minute.
Waa kugu xijinaynaa dheerow, dheerow kugu xijinaynaa.
Ninkaan rabaa ninkaan Shirka 2004-tii annagoo fadhino baa ay dalbadeen, yidhi annagu waxaan nahay waddan hore loo aqoonsaday. Markaasaa la yidhi Midowga Afrika asigoo arrimihiisa siyaasadda isticmaalaya wuxuu yidhi dukumentigan baa leedihiin, Soomaaliyaadna tihiin oo waxaad tihiin waddan aqoonsi qaatay 1960-kii 26-ka Juun. Laakiin ayagu ma iska akhrin. 2009-kii dukumentigan adna waxay la tagtay shirkii 2009-kii Ingiriiska ka dhacay. Af cad baa loogu sheegay, waxaa la yidhi waddanka idinku ma ihidiin waddan go'i kara oo aqoonsi baad hesheen 1900 ha labadii kun iyo waxaa la yidhi macnaha ay sheegeen xilliga Soomaaliya waa laydin aqoonsaday, aqoonsiga Soomaaliyana wuxuu ku dhacayaa la yidhi Hargeysa. Marka waxaa la yidhi sidee waddan la aqoonsaday Soomaaliya la yidhaahdo aqoonsigiisa Hargeysa ku dhacay mar labaad loo aqoonsana ma dhici kartaa la yidhi. Maanta waxaa la yidhi inaa idinka aqoonsi raadisaan waxaa idinkaga dhow inay koonfurta aqoonsi raadiso, sababtoo ah labadiinaba meesha ugu horeysay ee aqoonsiga lagu qaato waa Hargeysa iyo Muqdisho. Waxayna ku midoobeen wadan dowlad la yidhaahdo Somali Republic. Sidaas daraaddeed adna waa markii ay soo quusatay 2009-kii dib uu soo laabatay. Kadib waxay raadinaysay barnaamij la yidhaahdo Somaliland in cod loo qaado la yidhaahdo saasa la yidhaahdo hala raadiyo iyo dood dheer kadib hala galay. Waqti aadna mar labaad ay dhehaysay ninkaas saaxiibka wuxuu ku doodayo oo ah in aqoonsigii Soomaaliya ee maanta madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh inay yidhaahdaan annagaa iskale. Taana waa wax qiyaali ah. Sababtay qiyaali ku tahay waxay tahay waxaa ku heshiiyey labadii gobol, astaanta qarankeena ku qoran tahay oo goormaan midownay 60-kii lugooyaduna daysay 26-kii Juun. Marka la leeyahay 26-kii Juun cidna gooni ma sheegan karto, annagaa ku midownay. Adduunkan waxaan u sheegnay Soomaaliya oo laba loo dhowr qaybood loo qaybiyey, laba ka mid ah inay ku midoobeen dowladda la Somali Republic, Somaliland aysan haysan meel xataa ay kaga go'i karto. Su'aalooyinka la weydiiyey waxay ahayd reer Somaliland, idinku ma diin ahaanaad kaga soo horjeedaan, ma dhaqan ahaana kaga kaljar ahaana kaga soo jeeda aad kaga soo horjeedaan wadankii aad idinka aqoonsi ku hesheen, ma waxaad kaga soo horjeedaan ii sheegeen af luqad ahaan, maxaa sababayaa la yidhi, sababihii waa shuruudihii waa ka soo bixi waayeen. Saa daraaddeed marka Somaliland waxay 34 sano aqoonsi u laadahay loogu diidan yahay. Waxaa la ogaaday wadamada Afrika ee la jarjaray ama wadamada adduunka la kala jaray dhibaatada ka dhalatay iyo in adduunka qof wadan walba uu gobol walba iska dhihi karo waa go'a. Marka taasaa loogu diidan yahay, sababtoo asbaabaha shuruudaha laga rabana way kasoo bixi waayeen. Anigu waa goobjoogaan ahaa, dokumentigan waan hayaa, kan oo hadda soo bandhigaa saaxiibkay waan hayaa, waa yaalaa kombyuutarkay ku jiraa. Ka shuruudaha ay Ingiriiska ku xidhan fiira, waxaa ka hadlaya diblomaasiga ugu sarreeyo Jorgen Briski, waa nin Maraykan, waa nin Ingiriis ah, waa ninka ugu sarreeya oo siyaasadaha ee wax laga weydiiyo ee Ingiriiska iyo wadamadu gumaystay. Wuxuu afcad ku yidhi Soomaaliya ma ahan dal la kala jari karo, waa wadan annaga maaragtay aan ka mas-uulnahay. Talyaani waxay Ingiriis wuxuuba aaminsan yahay inuu iska leeyahay xataa Soomaaliya Talyaani waxaasoo dhan inuu asagoo mas-uul ka yahay oo yahay wadan asagoo shalay aqoonsiga u raadinayay. Hargeysana wuxuu afcad ku yidhi waa aqoonsigii ugu horreeyay oo gobolkaas qaato anigoo gumaysan oo ahaa, isla asagaana maaragtay gobolka ku darsaday isla annagana.
Waayahay, Soomaaliya noo soo gaabi, noo soo gaabi, waa soo gabagabayn lahay.
Marka waxaa waaye qofka riwaayadda
Cabdi Askar, waxaan kaa codsanayaa inaad fursad Dheere markuu hadlo ma adiga
Suldaan walaal waa hadashay.
Suldaan Somaliland mise wax yar hadalkan gabagabay.
iga horreyn. Dheere adaa iga horreyn.
Waa ku siinaya, ku siinaya.
Dheere markuu hadlo inaad fursad i siiso.
Wax yar inaade
Ku soco.
Qofka reer Soomaaliya, qofka reer Somaliland oo dokumentigaasi xoogaa isku qancinayo, daawa iska caadi inaad daawo ka dhigato isku qancisa, laakiin Somaliland aqoonsi ma helayso, waddo ay ku heshaan ma furra. Waad mahadsantihi.
Waaye Suldaan oo ku siinayaa, laakiin kaa
Ma waa soo gaabinaa.
Iga horreysay, Dheere iga horreysay.
hormarinaya.
Waan soo gaabinaa horta.
Inaan anigu
Soomaaliya oo Soomaaliya Somaliland go'itaan waa heli kartaa, waxay ka heli kartaa South Soomaaliya oo ogolaata sida la hubo.
iska xidho.
Walaalkay wuxuu soo diray, soo dhigay dokumentiyaal.
Horta waxaan ognahay, Allah u naxariistee, prime ministerkeenii sharafta badnaa in Ibraahim Cigaal markuu hadlayay oo yidhi Gaalkacyana lagu celiyay, markaasaa dad loo fariin loo diro koonfurta si aan u tagnaa. Horta markuu Ingiriisku ka tegayay Soomaaliya iyo Somaliland, Talyaaniguna uu baxaya, waa ogeed daakhiliyad baa la siiyey koonfurta. 10 sana waxay ku jirta daakhiliyada. Calanka Somaliland la geeyeyna waa calankii Cawaale Liibaan. So in Ibraahim Cigaal wuxuu kasoo Soomaaliya usoo aaday, wuxuu diidanaa sida kilinka shanaad inay Somaliland Etoobiya u hanqaltaagaysay